Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay wajahayso khataro midnimo dhuleed iyo madax banaanadeeda, xilli ay faragelin ku samaysay Yahuudda. Soomaaliya ayaa wajahaysa xilligan khataro midnimo dhuleed iyo madax banaanadeeda, ha yeeshee taageero adag oo shacabka Turkiga iyo dowladeeda baan helnay, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas wuxuu ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda uu hogaamiyey Erdogan ay dhexdhexaadinaysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, xilli ay sanado isku dayeysay in si nabad ah lagu dhammeeyo khilaafka taagan. Guulo badanne waa laga keenay arrinkaasi, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu ku celiyey in Turkiga uu garab taagan yahay Soomaaliya mar weliba. Dowladda Turkiga marnaba gorgortan kama geli doonto ilaalinta qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, mana ogolaan doonto fargelinta ka imaanaysa Netanyahu. Somalilandna waa qayb ka mid ah Soomaaliya, ayuu yidhi Erdogan. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in haatan Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso kheyraadkeeda dabiiciga ee uu Alle ku manaystay, wuxuuna sheegay in la gaaray xilligii qodista gaaska dabiiciga ah ee dhex ceegaaga biyaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay hadda bilaabaysaa inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga ah si la taaban karo, kheyraad aan si dhab ah looga faa'iidaysan wakhtigii hore. Arrintan awgeed waxaan maanta si wadajir ah u shaacinay in horumar weyn laga gaaray saaminta shidaalka iyo gaaska ku jira biyaha Soomaaliya ee badaha hoostooda ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in hawsha qodista shidaalka oo uu sameyn doono Turkiga ay bilaaban doono sanadka 2026-ka, isagoona carabka ku dhuftay in fursadaha ugu badan ay ka heli doonaan dhalinyarada dalkeena Soomaaliya. Soo saarista shidaalka Soomaaliya wuxuu dib u soo celinayaa natiijada rajadii dalka. 2026-ka ayaana hawsha la bilaabayaa, dhalinyaro ayaana fursado badan oo shaqo abuur ahi ka heli doono, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sii raaciyay hadalkiisa: Tani waxay ahayd maalgashi iyo saameyn muddo dheer la sugayey, waxaana si gaar ah ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Turkiga oo noqotay hormuudka hogaaminaya howlaha muhiimka ahi. Qiimeeno farsamo iyo cilmiyeed oo la sameeyey ilaa hadda ayaa xaqiijiyey natiijooyin togan, kuwaas oo astaan u ah marxalad cusub oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya. Horumar waara iyo barwaaqo mustaqbal fog leh ayuu Soomaaliya ku soo dabaalayaa, ayuu hadalkiisa ku gebgabeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.